Cundhufana lama gaadhin.
Cundhufana lama gaadhin. Ma cundhufada mar way gaadheen. Saldhiggan maanta lagu dirirayo ciidanka deegaanka Soomaalida horey u qabsaday maalma ka hor Qoodaaran oo muuqaal ka soo duubay. Maantana muuqaal kale ka soo duubeen.
Marka ma dib baa looga soo eriyey?
Dib baa looga soo eriyey ka dhigan tahay. Waa militariga Etoobiya. Militariga Etoobiya sooma imaan. Soo meeshii iyagoo kuwanu joogana mayna imaan, iyaguna somayna dhex degin. Labada ciidan hala kala saaro soo lama dhihin. Militariga Etoobiya su u jooga mar alaale markuu meesha salka dhigo Canfar buu isu bedelaa.
Inta ka horeysana?
Markay ku imaanayaan waa militariga Etoobiya. Markii laakiin waxay joogaan waxay noqdaan Canfar.
Ay degaan.
Haa. Meeshii saldhiggii Qoodaaran ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dul joogeen, militariga Itoobiyana uu soo galay, ayaa saaka dagaalkii ugu xoogganaa Uu ka dhacay oo gacanta laysula tegey oo muddo qiyaastii 6 saacadood uu dagaalku ka socday.
Ka dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaala culus oo maanta ka socda galbeedka gobolka City, gaar ahaana aagga magaalada Cundhufo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka City maanta xogahan ka hayna?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intii dhibanna dhibka Allah ka qaado, dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto.
Amiin.
Subaxnimadii hore ee saaka, sida wararka ugu dambeeyey ay nagu soo gaadhayaan oo iminkaba uun aanu maaragtay to helay, dagaal culus baa wuxuu ka bilowday aagga magaalada Cundhufu. Halkaasi labada dhinac yacni wuxuu ku bilowday dagaalku madaafiic la isku weeraray subaxnimadii hore iyo maxaanku idhahdaa hubka culus oo laysla dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa weeye waxaa gacanta isgeliyey ciidamadii labada dhinac ahaa, labada ku kala jiray. Haa, halkaa dagaal culus baa ka dhacay. Aad baa maaragtay to loogu dagaalamay sidii maaragta ugu adkayd iyo labada dhinac dhanba dhinaca kale Uu isugu dayay inuu u muquuniyo.
U dirireen.
Waxaase muuqata ugu dambayntii in laysu awood sheegtay. Dagaalku waxa uu ka dhacay saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran, saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran oo ah duleedka degmada Cundhufu ayaa uu ka bilowday.
Meeshu saldhigyo badana.
Meeshu waa wada saldhig. Ilaa maalinkii ugu horreeyey fii yowmina haada intaasoo saldhig baan la wareegnay bay kuleeyihiin. Waxaan u malaynaysa waxba ka jirin ba waxa lay sheegayaan. Ugu yaraan 700 oo saldhig.
Dhulka waa wada saldhig baa laga dhigaya.
Malahayga qof kastoo Canfaro saldhig buu leeyahay. Meeshay mid Canfara ka eryaanna malaha saldhig bay u yaqaanaan. Anu waa ku wareeray. Kolley Ilaahay baa ilahe. Waad la hadlayo, waad la socon oo markaas waxay kuleeyihiin maalin walba waxay kuleeyihiin intaasoo saldhig baa la qabtay, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig.
Cundhufana lama gaadhin.
Cundhufana lama gaadhin. Ma cundhufada mar way gaadheen. Saldhiggan maanta lagu dirirayo ciidanka deegaanka Soomaalida horey u qabsaday maalma ka hor Qoodaaran oo muuqaal ka soo duubay. Maantana muuqaal kale ka soo duubeen.
Marka ma dib baa looga soo eriyey?
Dib baa looga soo eriyey ka dhigan tahay. Waa militariga Etoobiya. Militariga Etoobiya sooma imaan. Soo meeshii iyagoo kuwanu joogana mayna imaan, iyaguna somayna dhex degin. Labada ciidan hala kala saaro soo lama dhihin. Militariga Etoobiya su u jooga mar alaale markuu meesha salka dhigo Canfar buu isu bedelaa.
Inta ka horeysana?
Markay ku imaanayaan waa militariga Etoobiya. Markii laakiin waxay joogaan waxay noqdaan Canfar.
Ay degaan.
Haa. Meeshii saldhiggii Qoodaaran ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dul joogeen, militariga Itoobiyana uu soo galay, ayaa saaka dagaalkii ugu xoogganaa Uu ka dhacay oo gacanta laysula tegey oo muddo qiyaastii 6 saacadood uu dagaalku ka socday.
Ka dhacay.
Waa ay fahantaan u malaynayaa. Saldhiggaasi waa saldhiggii duleedka magaalada Cundhufo ahaa. Maxaan ku idhahdaa, tufayga magaalada ku yaallaa, laamiga dhexdiisu ku yaallaa, oo laamiga agtiisu waa maraya. Muuqaalka waa dadku way arki karaan baan u filayaa oo way muuqaalay ka soo duubeen. Soomaadan garan.
Marka way qabsadeen Qodaaran.
Way qabsadeen. Dee shalayba waan qabsanay bay lahaayeen, soo maha?
Waay.
Muuqaal bay ka soo duubeen, maantana muuqaal baa laga soo duubay.
Waay.
Way fahantaan u malaynaya. Waa militariga Etoobiya.
Armay laba Qodaaran yihiin.
Marka Ma waa isku mid. Qodaaran waa un Qodaaran.
Qodaaran kale ma jirto.
Qodaaran kale ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha yaa ku dagaalamaya. Dagaalku waa socdaa, in la dagaalamayo waa sax, in la isdilayo waa sax. Maxaabiistii ugu tira badnayd ayay haddana maanta qabteen, nool nool oo wada hiiro leh. Canfartu moogtay meelahan tima kuma yeeshaan baan u malay.
Kor bay wada xidhay.
20 jirkooda iyo 60 jirkooda hiiray leeyihiin.
Hay, waa rag wada bidaar saamaysa.
Ya.
Hay.
Waa meesha kuleylkeeda holac baa leefaya.
Hay.
Hanfigaa leefaya. Meeshu waa waxaa weeye, waxaad u malaysaa meesha bankii qiyaamihii la sheegi jiray.
Se u karkaraysa.
Se u karkaraysa meesha kuleylka iyo waxa ka dhacahaya iyo hanfiga socda meesha ma malayn karin.
Dhulkooda waxaa la yidhaha meelaha Etoobiya uu foolkaanadu ka qarxa.
Waa dee meesha maalin walba ka qaraxdaaba. Qoladan hadda meesha ku dagaalamaysa, markii dagaalku istaago volcana iska qarxi kara. Intaba waa la waayey.
Macal meesha lagu dagaalamayo.
Maca meesha lagu dagaalamay. Dee meelahan oo dhan meelo waxaa jira gabalo aho dhowaan waxaa la filaya dhulkaas oo dhan inuu bad isu bedelo 20 sano kadib, insha Allahu tacaala.
Waa meeshii xariiqintu maraysa la sheegay.
Ya.
Meesha xariiqintu maraysa la sheegay.
Ma aqaano wallahi, waa meeshaas waxaa la yidhi bad bay noqonaysaa.
Bad baa kasoo jeexmaysa.
Dee haa, wana wada taqtaqaya dhulka, buurihii oo dhan baa gubanaya.
Etoobiya in badan bay bad raadisay, meeshaas bad u noqonay.
Ya, taa ma rabaan.
Hey.
Tu ay xoogaan bay rabaan. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalka maanta aagga Cundhufu ku koobnaa ilaa saddex afar aag baana laysaga hor yimid oo wada Cundhufo dhammaanteed ah.
Okay, su'aashaada usoo noqo marka.
oo dhabarjebin iyo maxaanku idhaahdaa iska horimaadiyo iyo aagag hore ku kale kufur iyo aw meesha dagaalkii ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacay. Laakiin goobihii lagu dagaalamay.
Bacda salaatul duhrina gebi ahaanba waxaa lala wareegay saldhiggii lagu magacaabayay Qoodaaran bay la wareegeen ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobol galbeedka gobolka City. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Halkaas marka mashaqadii ka dhacday waa la wada dareemi karaa, waa la wada arki karaa. Muuqaalkuna dadku haddii Ilaahay u sakhiro waa arki karaan, iyaguna indhahoodaaba macallin u ah.
Waa arki karaan. Bulshada ku jiraan.
Ha, baraha bulshada iyo meel walba ku jiraa. Innagana hadday noo suura gasho halkan waa soo gelinaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta dagaal ka mida dagaaladii ugu cuslaa malahayga ee Canfar iyo Itoobiyana ay ugu talagaleen inay ku difaacaan Cundhufo. Kaasa sideedaba waxaan kuu sheegayaa dagaalkan maanta, dagaalka maanta wuxuu ahaa mid la doonaya Cundhufo in lagu qabto iyo mid la doonaya Cundhufo in lagu difaaco. Dagaalka maanta muhiimadda midkoodna ma suuragelin.
Midkaa suura galay
Dagaalka maanta weerarku wuxuu ahaa Cundhuf, difaacuna wuxuu ahaa Cundhuf. Militariga Etoobiya jilbaha dhig.
Yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya militariga Etoobiya iyo ciidankii deegaanka Soomaalida. Wax la qarqariya way soo dhaaftay. Soomaalidu kuma dhacaan inay dhahaan militariga baan la diriraynaa. Xabad kale oo cidi kusoo ridaysaa ahina ma jirto.
Maxaa waxaan feedhaha qaban maa?
Waxaan feedhaha qaawan aad arkayso waa militariga Etoobiya.
Wada hiirada. Hay.
Waa militariga Etoobiya. Meesha waxaa fadhiya odaygii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Birhanu Jula.
Haa.
Xaguu jooga?
Hadda Ugandhuu joogaa bay. Ugandhuu joogaa oo uu leeyahay hadday Soomaaliya dhahda ciidanka Etoobiya la baxa, la baxda Etoobiya, ciidankiina la baxa, Idinkuna la baxa.
Idinkuna la baxa. Hay.
Halkaa aan ku wada xidhnaano.
Maba isu dhaweey mu Kenya intaa la yimaado.
Ma aqaaniyo, Kenya ma aha.
Hey.
Kenya iyo Etoobiya isku dan ma aha.
Hey.
Etoobiya waxay raadinaysaa waxay duruufta iyo danta cagaha kula jiidato.
Hey.
Hadday Soomaaliya dhahdo baxa, annaguna waa baxaynaa dhaha.
Hay.
Rahan.
Waa caadi, daa wada baxaan maxaa jira? Hey.
Marka meesha waxaa fadhiya Birhanu Jula.
Siya yaa ku baanaa baa marka hore.
Hahe, Birhanu Jula yaa meesha fadhiya oo Cundhufo noo dhex fadhiisa.
Burhanu Jula fadhiya mise gabadhii Canfarta ayada wasiirka
Taas waxba maahe, meesha Birhanu Jula fadhiya.
Hey.
Taas waa bahalkii, waa Axmed Shidi iyo waxay la mid tahay Aadan Faarax.
Tee ma
Way laakiin way ka way ka way waa haa, waa qof nool iyadu, waa qof xayiya waa.
Soo adiga waa la mid.
Ya.
Hey.
Haahe, markii meelaha laga hadlay iyadu military waxba kama taqaano.
Hey.
Amarna ma bixin karto.
Hey.
Ayadu saxiixyada unbay gashaa iyo heshiisyada wasaaradda difaaca iyo magaceeda ku gashaa.
Hey. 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 Laakiin kulleyba saameynteeda leedahay soo ma?
Dhaqaalahana maxaan ku idhahdaa Saameynteeday leedahay dee, waa wasiirkii difaaca.
Hey.
Laakiin wasiirka difaacu markii laga hadlayo arrimahan shuqul kuma laha. Laakiin iyadu waxaa weeye waa horta waa xildhibaanad, waana wasiirad.
Haye. Marka golaha baarlamaanka qaadi.
Waana naag siyaasadan aad ula socota. Caaisha Maxamed baa la yidhahdaa.
Hey.
Soo ma ahayn?
Soo Canfarad ma?
Waa Canfariyad wey.
Haye.
Canfarad maya, waa Canfariyad.
Canfariyad. Haye.
Ha.
Haye.
Gabadhan marka waa gabadh taf awa, been lama sheege. Ragga Soomaaliyeed ee jooga halkaa qayb iyada ka mid a, jeex iyada ka mid a ma gaadhaan. Naagtaas dooda ay ku jirto iyo dagaalka ay ku jirto iyo sida qadiyadeeda iyo canfarinimadeeda ay ugu dagaalamaysa, ay u difaacayso, ma malayn kartid.
Maxaa loola jeedaa? Dee innaga Soomaalinimadaas uguma
Qof Soomaaliya oo weli Addis Ababa ka dhexday miyaad maqashay? Hal axadana Allah ka dhigay.
Hoostay ka wadaan dee.
Yaa walle, hooska noolayaal wey.
Haye, hawsha hoosta miiska
Hoostay ka nool yihiin. Qofka hoosta ka nool marna korka unbaa laga arki lahaa.
Hay.
Marbaa qiiquba si kastoo loo caburiyo waa soo baxaa. Hal axad ahoo nool meeshaa ma joogo. Cabdiwaasac baan islaa waagi hore wuu nool yahay oo isagaaba ugu meydsanba.
Ya.
Cabdiwaasac.
Yaan islahaa Haa, isaga yaan islahaa waagi hore uu nool yahay, bahasha uu iska maaragtay xoogaa uu la meeraysan karaa.
Ilyaas Albadaa. Hay.
Isagaaba ugu liitaba, ducfi fooqal ducfi, wax oo dhan waa ducafo.
Hay.
Hal mid ah oo Soomaaliya oo meeshan maxaan ku idhaahdaa to haba yaraatee wax uun laga rajeynaya ma jirto. Gabadhaasna cidiyaha ku diraysaa. Muhiimaddu waxay tahay meesha Burhaanu Juula iyo waxaa ku dagaalamaya iyo ninkii la dhihi jiray Gaafaydhe. Annagu Gaafaydhaan garab taaganna.
Waay, Gaafaydhe garab taagan yahay. Gaafaydhe hadalkiisii maalinta dhaweyd ma daawata horta?
Haa.
Maxaa kaaga baxay?
Gaafaydhe waa geesi tol waaye.
Ya.
Geesi tol waaye wey. Nin rag ah oo rag yaqaan ah oo rabbina yaqaana weeye. Warkiisuna intaasuu ku dhan yahay, Soomaali oo dhanna intaasuu ugu dhan yahay, laakiin rag buuna haysanin dee. Waxa ka dambeeya soo Mustafi iyo ma aha iyo Axmed Shide.
Hay.
Waxaa loo saxiil ka baxayn nin ay ka dambeeyaan kuwaas oo weliba madax ay u sheeganayaan, waxaa loo saxiil ka baxayn.
Hay. Qaali Dhagax waa dhaafsiisan yahay Soomaadda.
Ya, ma libaax weeye hadda, libaax. Annaga wax kaleba kama rabnaba dadka.
He.
Waxba carruurtan iyo haweenkeenna iyo aan lagu meeraysanine.
He.
Cadowgeenna waa la yaqaanaa, cadowgeenna hala iska celiyo ninkii xil qabta. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ciidanka Liyu Boolisku waxay ka bilaabay kolka hore dumarkii carruurtii burka ka bilaabay.
Laakiin Gaafaydhe weli guryihii waa u kiraysan yahay sooma?
Waxay doonayba ha noqotay, Gaafaydhe wax dembiya male, wax eeda male, ceebka saliim wey.
Markii galbeedka City laga hadlay.
Ha, maya, isba.
Maya, anaga ma baryeeli karni waxyaabaha kale.
Annagaa beriyeelayna.
Hay.
Oka balaayo magaciisa ku qaraabanaysa yaa ahaa yaa guryaha karaystay ma ahan.
He. Yaa guryaha garaystay.
Adiga hadda magacaaga soo waxa la rabo laguma qoran karo.
He.
20 qof soo Facebook kuma furan karto.
He.
Rag baa guriga ku kiraystay, isagoo shuqul kuma leh.
Oo dadna ku xidhan.
Isaga waa mujaahidka dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacaya wey.
Hay.
Waa ninka maalin walba, waa ninka Itoobiya kaga dhawaajiya barqa cad.
Waa sax wey, maasha Allah.
Waa ninka Soomaali u sheegay inay ku jirto saban colaadeed. Soomaalan garan, cidyahana ay ku diriraan, kitaab jaamacana ku maray inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo oo u dhimanayo. Dhul uu qabtay meel wiil kaga dhintay, wiil Soomaaliya meeluu kaga dhintay oo ku dhiig baxay, weliba maxaanku idhaahdaa gabdha Soomaaliyeed oo cagacadna ay qayb dagaalka ka yihiin, inaanu ka baxaynin xabad in lagaga saaro oo loo xoog sheegta mooyaane. Warxiniyo kuwa waa sidoodii wey. Reeqaali dhagaxu caadi maaha, soo moog.
Qaldhe waa shidan yihiin.
Ilaahay kuguma soo jeedi nimaan adag wey.
Okay, waaye.
Marka muhiimadda waxay tahay guul baan u rajaynaynaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Gaafaydhe iyo guud ahaan taliska ciidanka.
Aha. Ya, war waa taliya, madaxweyne maaha.
Walle misaga anaa u magacaabahay haddeer, anaa u magacaabay Mustafa magacaabay soo maahan horta.
Adigaa magacaabay. Waa taliyaha ciidanka walaal, hanagu dili maashe.
Hay, marka taliya Gaafaydhe, waxa laga doonaya taliya Gaafaydhe iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka xoogga gaarka ah waxay tahay dadkooda iyo inay aaminaan dalkooda.
Eh. Eh.
Dal markaan leeyahay kama hadlayo anigu Itoobiya. Dal Itoobiya la dhaho oo anigu aqoonsanahay ama aan aqaana ma jiro.
Eh.
Koox jaaba jaabo meesha la isugu ma ka tirsane waddankan waxaa la yidhahdaa Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa.
Dalweynaha Ethiopia ka tirsan yihiin. Eh. Eh.
Annaga waxaan rabnaan ugu yeedhanaynaa.
Eh.
Soomaadan garan dhulkaas marka annagaa iskale, ummaddaa Soomaaliyeed baa iskale, meeshay doonaanba ha joogaane.
Eh.
Maantana waxaa wakiil uga ah Gaafaydhe. Gaafaydhe waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay Gafaydhe waxaan leeyahay halkaa ku dhimo, halkaa intii lagaa maaragtay lagaa soo saari lahaa, wax kale kugu imaan lahaa.
Mustafa. Eh. War Mustafa wakiilka waddanka. Eh.
Adaa ka xiniya badan, adaa ka xeelad badan oromkan baktiga cuna.
Hay.
Soomaadan garan ee halkaa jooga weligii iyo waaqiina dagaal uu galay kuma guulaysan.
Eh. Birhaanu Jula. Weligii guul ma keenin ya.
Weligii habeen guul ma soo dheelin. Waxa garaada ku taxaa haddaa aragta farabadnaantoodana qaar buu wuxuu ku wataa boco.
Garaatadii muxuu ku helay?
Ha, wuxuu ku helaya lama garanayo.
Hay.
Bal ninkan jawaanka la daba jiidahayo biraha ah ee la leeyahay waa garaado iyo bilado ee haddana aan weligii guul soo dheelmin,
Eh. Eh. War.
habeen aan guul soo dheelmin.
Hay.
Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, walaal, adaa ka geesisan, adaa ka maaragtay dad fiican, adaa dhan walba uga horreeya, yaan lagu maaragtay to digdiglaynin.
Mhm. Xiniyaha banaanka dhigo.
Sideedaba guushu waxay ku timaadaa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, daqiiqado, sikinno, bakbakdan iyo waa kan maalin dhaweyd baa mid Jabuutiyaan ku yidhi maxaa Soomaalida iyo Canfarta maba jirto buu annagu maxaan ku wax Canfar la yidhaahdo meeshaas dhib ku haya, waxaa la dhameeyey la baabi'iyey waa Canfar, Soomaali baana dhamaysay.
Mhm. Majula oo dhan.
Haa, Soomaali baana dhamaysay buu ku leeyahay.
Yaa weydiiyey su'aasha?
Dadkii lagu wasiir waxaa weydiiyey Jabuutiyana markay ka qayb galayeen shirkii meesha magaca lahayd, maxay ahayd shirkii 27-kii July dabaaldegii sanad guurada xorriyadda ee Jabuuti iyo tageen isaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo group iyagoo ah.
Haye. Haye. Ah. Jabuuti uu tagay marka.
Wasiirun baa weydiiyey marka iyadoo la kabtamay, niyo maxaa idinku imtixaamay Soomaalida Canfarta ugaga hiilisaan? Canfari dhammaatay buu yidhi. Meeshii uu oohin isla gediyey Juula. Wax qalbi jilicsan.
Ya.
Maalin walba wuxuu bil walba 700 800 oo riboot yaa naloo keenaa.
Yaa nala yeedhay. Hay, wuu qiirooday joog.
Ha, oo Soomaalidu ay Canfar ku laynayso.
Marka ma saasaan ugu helinaa bule?
Maya, haddaan u hiilinayna talaba tan ma ahaateen buu kuleeyahay, laakiin hadda kadib waan u hiilinaynaa. Muhiimaddu waxa ay tahay dagaalka maanta socda ugu dambeyntii guulo waaweyn baa ciidanka xoogga gaarka iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay ka gaadheen. Saldhiggii Qoodaaran waa lagala wareegay ciidankii militariga Etoobiya. Waxa laga qabsaday ee difaaca iyo Cundhufuna waa maxaan ku idhahdaa militariga Etoobiya. Waxaan leenahay hadda iyo mar hor leh kacdoonkan ama kacaankan cusub idinkii Etoobiya isku fara saaraye cagaha dhulka ku xajiya, ilaaliya sharafkiina, karaamadiina, diintiina, dalkiina iyo dadkiinaba. Etoobiya waxay u socoto ma aha Cundhuf iyo Cadhayto.
Waa maxay?
Waa xaqiiqada in la ogaado weeye. Etoobiya waxay ku socotaa meel kasta oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay, fursad bayna u aragtaa.
Ay.
Waana waxa keliya ee lagu midayn karo shacabka Etoobiya ee kala tegey. Etoobiyadii burburtay ayaa fursad iyo jaanis waxaa la rabaa in looga dhigo Soomaali baan la dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay taa ka digtoonaada, halkiina ku haya balaayada, meesha ku hortaagnaada. Haddii xaaladdu adkaatana kasoo wareega.
Xagee wareeg?
Kasoo soo baneeya meeshii laisugu tagaala aanu arkaynaa meesha.
Waxbaa soo banayn halkiina ku wada dhinta halka jooga dhe. Aad baa mahadsantahay Jaamac Galad.
Ha, okaasa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii xoga ama war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgelyo.